Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhagax dhigay dhismo aad u ballaadhan oo istuudiyo heer caalami ah oo u yeelan doona Telefishin Qaranka Somaliland, waxaana hirgelinaysa oo qandaraaska ku qaadatay shirkadda Albaraka Construction Company, halka dhisaynka guud ay qaadatay shirkadda Riya Design. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha Telefishin Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Khadar Maxamed Cakule.
Mudane wasiir, qorshaha aniguna aan ku soo beegmay adigoo hawsha hore u waday, oo aniga ay laba farxadoodii tahay. Ta koowaad, shaqadii iyo shaqaalihii oo aad iyo aad u horumarsan oo aad u faraxsan, iyo horumarka agabkii lagu shaqayn lahaa iyo dhismayaal casriyahoo lagu shaqeeyo oo TV-gu uu yeesho, guud ahaan wasaaraddu yeelato, cajiibah oo dunida maanta muxuu ahayey la yidhaa way soo koraysa aan kaba hirgelin. Runtii arrintaana, wasiir, aad baan kuugu ammaanaynaa. Waxaanan caddaynayaa lacag dheeraada iyo lacag meel laga keenay ma jirto. Wasiirku qorshihii riyadiisa ahaa ayuu xaqiiq u beddelay, Ilaahayna uu la garab galay.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa waxa uu ka hadlay inay istuudiyaashani ka kooban yihiin qaybo kala duwan, islamarkaasina ay ka mid tahay horumarka kala duwan ee ka socda Wasaaradda Warfaafinta.
Lacagta aanu meesha ku samaynayno, $160,000 oo ka mid ah, dowladduna namay siin, cid kalena namay siinee, qolihii satellite-ka ee lacagtay qaadan jireen un baanu ka soo jarnay. Waxyaabahaanu isu geegeynay weeye. Lacagta naga dhimanee 140-kana tijaarteennuna waanuula tegi, dowladdeenna iyo madaxweynahana waanuula tegi. Waxaanu qabnaa inuu yahay barnaamij meesha alaabta meesha la dhisayaa waxa weeye waa istuudiyayaal isku jira oo saddexa. Waxa weeye laba stage oo ilaa midna 150 yahay, midna 50 uu yahay. Waxa weeye control roomkii oo ku jira, waxa weeye archiveskii oo ku jira, waxa weeye meelihii, maxaan ku dhahdaa, dressing roomskii oo dhan, maxaan ku dhahdaa, ku jira, lobbygii iyo systemskii oo dhan, wixii oo dhan oo isku jira. Marka waxa weeye waa wax casriya oo cusub oo taariikhda runtii Afrikaba, maxaan ku dhahaa, building ku soo biiray ayuu noqonayaa cusub. Dhaqankeennana aanu ku salaynayno siduu u dhisan yahay iyo hawlihiisu. Bidmillaahi kariinna waxaan qorshuhuna uu yahay inaanu 6 bilood inagaga badan.
Injineerka guud ee dhisaya dhismahani ee shirkadda Albaraka Construction Company ayaa waxauu ka hadlay inay ku dadaali doonaan inay dhisi doonaan dhismo casri oo adkaysi badan. Mid ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda dhisaysa ee qaadatay qaabka dhisaynka ayaa waxauu ka hadlay isaguna inay dhisi doonaan islamarkaasina soo bandhigi doonaan qaab heer caalamiya oo farsamaysan. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha Wasaaradda Warfaafinta, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, suxufiga Yonis Calinuur, waxaanay dhammaantood soo dhoweeyeen dhismahani iyo faa'iidada u yeelan doono Wasaaradda Warfaafinta, gaar ahaan Telefishin Qaranka Somaliland. Waxaanay iftiimiyeen inuu yahay horumarka ballaadhan ee ka hirgelay Wasaaradda Warfaafinta ee horkacayo wasiirka Wasaaradda Warfaafintu.